Ka sheekeen ceeb bay ku tahay, waa discrimination. Hay, waxa weeyaan inay maanta tacsi dheer saacaddan break news inay ka sameeyaan bahay. Ano xalay markaa sii seexanaya la ii sheegay breaking news inaa ka samaysiin bahay. Markaan anagu xaggan ka hadalna samayn doontiin caawa kulleyba inaad taariikhdiisa, nolol maalmeedkiisa, ciyaalkiisa, waxaa oo dhan wuxuu soo sameeyey, dalka wuu soo shaqeeyey. C'est pas n'importe qui. Tax badan buu soo bixiyey waddanka, si fiican baa loo yaqaanay, wuxuu caan buu ahaa. Ma dadkii la gelinaya baa saa u baaba'ay? Taariikhda ciyaalku maxay baranayaan iskoolka? Marka journalistadoodii hore, dadkii waddankii aawe waddanku marka ma agoon ba ma iminku bilaabmay? Ma iminka aan dibadnoo qaadanay? Aawo dadkii dadka u shaqeynaya? Waa inaa la ogaadaa. Idaacadda waa inay bartaa ciyaalka iminka iskoolka baranaya, universiteyada, odagaas wuxuu ahaan jiray inaa ka sheekaysiin bahayd. Yaa walaalayaal, waa ceeb bayn ugu tahay. Calaa kulli xaal, anaku waa kaa waan tacsidaynay. Allah jannadii firdowsaa geeyey. Muxuu ii soo diray kana?
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السلام عليكم. Waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rajeynayaa inaad la socotaan qaybaha kala duwan ee kaga hadlay musuq maasuqii la sameeyey dhankii raashinka ama deeqdii madaxweynuhu ugu deeqay walaalaheena Somaliland ee abaaruhu saameeyeen. Intaa ka bacdi, waxaan leeyahay deeqdaas sidii la doonayay uma ay gaarin gobolka Selel. Hadda maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan faahfaahin ka bixiyo halkii uu musuq maasuqu ka dhacay ama intii ay wax ka jireen.
Sidaa buu isku dhacaysiin Afrika.
Hadduu Alla ku idmaayo, waxaan ka bixinayaa tafaasiil gobolka Selel, kaasoo ah qaybtii aan kala shaqaynayay ama guddidii aan la shaqaynayay, guddidaas oo ah guddidii barasaabka gobolka.
Walaalayaal, waxaan waa wax na quseeya maahayn baan u malayaa. Dadkiinu waxaan malaha saa interesan uma haystaan, waan niga bedeli. Waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa inantani waa wixii la bixinayay ee Jabuuti bixisay ayaa wixiibaa dhexda loo kala joogsaday, waraabayaashiibaa dhexda u kala joogsaday, wixii baa la iibinayaa. Afrikaanku waa sidaa, iskuma naxaan. Naxariis haddii la siiyana iyakii baana isku naxayn, haddii loo soo gurmadana iyakii baa isku gurmanayn oo wixii si fiican wax isku u qaybsanayn. Waa ceebtaan baa laga sheekeynaya. Haye, baadiyihii bay ka dhacaysaa, gudihii bay ka dhacaysaa, caafadihii bay ka dhacaysaa, administratifkiinii bay ka dhacaysaa. Wax caadi u shaqaynaya maba jiraba. Maxaa dadkii ku dhacay 2025-kii? Waxaasi dalkeena ay kharibaysaa. Haye, dalkan baa laangareen oo problématique ka baxay oo kabta qof isku kala jawaabaya soo karaysanaysiin oo madmadoo ciyaal ciyaala suuqiina ayaa videoya ka duuduubaysiin oo oranaysiin u jawaaba reer Jabuuti. Waa kuwa ciyaalka iminka xalay seexan kari lahaa, dhibaataa lagu wala sameeyey. Wixii yaraa ay shalay siiseen way ku wada sakhraameen, caafadihii bay rabisheen. Caafadameer baa leelahaa, waa caafadameerkii, waa caafado sii dhacayo isku kala jawaaba, waa jingado sidaa iskugu wala dhadhajisan ayay caafada ka dhigeen. Xalay wixii dhacay waa ninka og problématique très dangereux ku dhacay. Ciyaalkii yaraa kuwaanyaday fariisanayeen iyo meelahay isku kala jawaabayeen xalay way ka carareen. Biqis xun baa timiday, kuwii jaarkoogunbaa cacaayey oo malaha daadaawaday mooyaan. De hawshu meel xun bay socotaa. Waxaan leenahay hawshaa ka baxa ummadda reer Jabuuti, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha joogana inaa aflagaadaysiin maaha. Walaalayaal, warar waxaana soo gaadhay waa tan ila daawada. Meeshani qoladii RPP-da iyo shankullayaashii baa isku kala jawaabaya, xalfad bay samaysteen, laakiin waa meeshii dowladda. Dad badan baa ka cadhaysan administratifkeenii. Waa meeshii shaqada maaragtay dee laga shaqayn lahaa, waa meel futada lagu lehay. Ismaaciil Cumar Geelle biirooyadii dowladda weeyaan. Marka maanta RPP-daada xaggee bay u socotaa? Ayay u shiraysaa? Ayay u boodboodaysaa? Ma biirooyadii baa lagu boodboodaya? Waa maxay civilisation intaa leeg? Biirooyadu shicibkay ka wada dhexaysaa, mucaarad, muxaafid, wadani, qof kastay ka wada dhexaysaa. Laakiin waa interdit inaa meelihii administratifka ee laga talinayay Ee dekedaha iyo wax dhibaatadan iyo caafimaadka inaan lagu boodboodo. Bal eega dadkan aan noo keentayna reer Jabuuti asal dhaladnahay ee xaggay u socdaana aan garanayn. Runtaan isku sheegna, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan hayaa ninkii Xasan Tarabees oo laga duubay codod tiridoon jireeye. Ninkii Xasan Tarabees oo ooyaya: "Kooraankii baa layga gooyey, 400,000 baan bixiyey, dowladdii baa sidaa haysata, aqalkaygii waa lay baabay," buu yidhi. Ninkii waa la baabay. Ninkaa u duceeyey caawa walaalkiin. Laba codoo khatar oo tiridoon jireeyaa laysoo diro, aan ka naxay. Ninkii aqalkayga 4 sannadoodba waxbaa lay dhigay buu yidhi, oo islaantu labadii biloodba way dodaysaa buu ku leeyahay. War wax tiri doon jiray wey. Codad baa laysoo diray. Xasan Tarabeesow, ilaahaa ka baq. Waxaa nagu samaysaan ognahay. Waxaa ku haystoo dhanba waa isheedii, waa tolkaa kala saarsaaraysay, waa waxaana u boodboodaysay. Problematigadaasi maanta waa ka baab iyo balaayaa socotaa. Nin Ilaahay aaminsid matid. Waa lay baabay buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin baa ka duubay, nin tari doon jiraya ka duubay, nin buu isku doodoontay. Hay oo ninkii nink waa iska yar mucaarad ba, nink wax mooday waa bibadu dadka se u galay sadaarkiis. Wallaahi bilaahi, wuxuu ku leeyahay aqalkayga hareerihii ayaa geeda laga dhigay buu ku leeyahay. War waxaas ma wax soconaya? War geedahan iyo waxaan ma aaminsantihiin, walaalayaal? Ilaahay baa nagu dhaariyey. War waxaani waa la meedhaa, shaydaankaa layska naaraa, salaata subaxaa la tukadaa, waa been. Qofku hadduu waxaa ku jira inbay waxaas ku qabanayaan, walaalayaal. Ma Ilahay baa nagu dhaariyey. Laakiin anba isha waan ka yar cabsoodaa. Aboosin qaar baa ii walaaqi jiray waayadii hore, waan ka yar cabsoodaa. Ninka cuntadii waan joojiyay inaan soo dhigo. Habeen unbaan soo dhigo cunto. 2 saacadood dabadeed waxaan ma tagay, waa yaabaysaa. Mid un baa iga yidhi: "Waa dadkii Jabuuti gaaja, waa dadkii Jabuuti gaaja ma jirtay, aday gaaja ku haysaan," baan ka yidhi. Dad badan baa waxaa isku naca isku diidnay. Yakaa karsan karin oo weliba kuwa Yurub joogama waxaa ku odhanaya aqaladay ku xidxidhayin, waxba ma karsadaan, markaan bay gaajo kuu keenayaan. Dad badan baa war adigaa karsan baan ka yidhi, oo shuwaarmada ku dishay kostibeyo igala tag, waa ka blokeeyaan. Wax kale kulama soo hadlay intaa ninka intaa leh ka waran niyaddu kaa dilay. Haddaba waa wax dadkii hablaa ka helaya, dad baa ka helaya, gaaladii caddaanka, dadkii adduunkii oo dhan, muslimiintii baa soo dhigay cuntooyin, waxbaa la kala barbartaa ma. Tu t'es vieilli ces derniers ma dagaalka iyo heshiiska malaha way ishoodii weyaan. Ma waa timaha beri baa soo xeeraya. Hii nin weyn baa iisoo diray Jimaac Mubaarak. Waxaan ku weydiiyey de anuu adigu waa kaa weynyahay, alxamdulilah, ana qayrkay way isku kala jawaabaan. Marka walaalayaal, xalfadan eega. Dhakhtar baa ku dhaqmay. Waalidaa baa waddankeeni maanta ka socda 2026-ka Ismaaciil Cumar Geele ee waalayaan. War odaygan u gaboobay, odaygan beenaa u sheegina. Shaqeysta iyo jiisow, beentan iyo balaayadan, lacagtan nusoo nus ininku wala qaadanaysan, xusbigu wala qaadanaya oo ku barjeenayo oo waddankii ku baabiinayo. Lacagta dalka waxaa soo gashaba ininkaa wala qaato, kala qaybsada hoosta. Ma shaqaystayaashiinoo dhan baa u wala kala qaybsiin bil kasta oo waxba sameyna. 11-ka, 12-ka soo kaca oo 300,000 meel ka qaata oo 400,000 oo meel aa qorteen. War dad shaqaystaan rabnaa oo dhaqdhaqaaqayo, waddanka dhis oo diimiskan iyo xaarkan iyo kadaadada aan ka qaadno waddanka. Ma shaqaystayaal baa iskugu soo wala ururiseen oo boodbooday oo dirac bilaasha oo wax kastoo bilaasha, waxayna u dhididin kuwa la libisanayeen wala cunayaan waddankii ka buuxisay. Ismaaciil Cumar Geelle waddanku ku baabi'i. Waa mashaqaystayaal. Shanta ma kacaan. Video baan soo samaynaa anagu. Shantaan kacnaa, afartiyo barkaan kacnaa, shantiyo barkaa la bilaabaa shaqada. Waddanku markaa wuu dhismi oo bilaa diimis oo bilaa xashiish oo bilaa isku kala jawaab noqonaya oo positive noqonaya, oo waxaa dhulka saa ugu tuurta, saa u qaada, saa u cunaysa, u sagna yeelin. Mashaqaysayaal baa iskugu wala keentay erbebeedaadu maanta oo wala mashaqaysayaal.
Waxaan iyo jiiska wala ooyay waa wax wala shaqaysan. Midka laha, mid bir yar qaada, mid dalka yar nadiifeeya ma jiro. Way hurdaan. Dharaartiina markay barjeen xunbay dubaan iyo xunbay isku dirdiraan, dalkay habaarayaan kuwani. Problematique dad shaqaysta, productif oo waddanka wax soo gelinaya, wax alufaya maaha. Nin waxaa ku shaqaynaya jaararkiisa ka shaqaynaya iyo ilmaadeeradii iyo dadkiisa iyo kuwii la dhashayba xitaa basaasaya. Heerkaabaa la joogaa. Ismaaciil Cumar Geelle aawo maanta ma ilmaadeeraha isku yimaada iyo walaalaha isku yimaada, waa la kala baqaa. Dadkii isku soo booqanaya xaafadda wala cunteynaya aawe? Waa la kala shikisan yahay. Mid iyojiis buu noqday, milaayuu noqday. Waxaa kusoo wala tuurteen dhexdooda wax problématique oo très dangereux. Yakii baa kala waswaasa, dadkii baa wadna xanuun wala qaaday iyagoo wala yararo 40 jir gaadhin oo se soo wala jeexaya. Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa waxaa keenaya? Aqaladii baa isku kala jawaabaya, guuxguux badan baa maqlaynaa. Haye, baartigaagu nadiifan. Odaygii baan arkaysa Katuura weli muu nool yahay oo hadlaya weli oo xusbiga waanu diyaarinaynaa program baa se Katuura. Adeero, anoo ilmo yaraa ku garanaya oo weligaa oo foosnaafal oo duwaan ka shaqayn jirto, iskaga bax meesha. Sida waddanku yahay waa adiga arkay. Annakay noo taallaayo, waanu isgarab joogsanaynaa ilaa intaan nool nahay, waa isla joogaynaayo. Ma xumaantaas kula joogaysiin ilaa intaan nooshiin ya wax la-aantan iyo dhibaatadan iyo waxaaba iskula joogaysiin raggan? Ma isla dhimanaysiin xumaanta? Dalku badbaadis buu u baahan yahay. Adna waa daashay, presque 50 ans waa ku jirtaa systemkan, waa ku daashay, waa cuntay, waa ka dhamtay, haddana laguma mooday wax meel dheer kulama gaadhay. Bedilaad buu dalku u baahan yahay. Xusbiga dhan baa changement u baahan. Xusbigu Waddani buu u baahan yahay. Bal eega, administratifkii baa ku ciyaaraysiin, biirooyadii dowladdaa ku ciyaaraysiin, oo danse ku ciyaaraysiin, oo musique shidanaysiin, oo nacnac iyo sonkor iyo balaayo kusoo wala qaadateen, faanta ku cabaysiin, balaayo ku cabaysiin. Waa meeshii laga telin lahaa dalka, waa administratifkii. Badownimadu meeshay socota eega. Dadkan ma administratif bay garanayaan? Waa dad shalay nagu soo wala sii dayseen oo waraaqla wala siiseen oo n'importe quoi oo anaka doonaya inayna baabiyaan. Ma administratifka hablahani waxaana wala mid kastaba taariikhdooda dee mid talaaliyaaya ma jiro, way yar tahay. Islaantii waa tan beriga sidataa waxaa organisaysay oo maire bay u socota. Hadda kilixaadna mayba gaadhinba. Ma kuwii kilixaad gaadhinaya meelaha kasoo wala baxaya maire bay doonaya inay noqdaan? Mid baa secrétaire ka dhigteen oo laxooxley ka soo baxday, balaayo ka soo baxday. Maastaradiina macamusaa u wala dhibteen waaweyne 500. Ma wax nii boodboodo been nii sheegan baa jeceshii mise wax run nii sheeg? Kuwana way niila degayaan, waxbana niima soo wadaan, intellectuel kuma jirto. Haddii kale administratifka fitada saa ugu lululaayeen. Waa meeshii lagu talinayay Ismaaciil Cumar Geelle. Xagee loo socdaa? Waa maxay? Wax qabta ma jirto. Makomba xalay ka hadlaynay oo lagu tuma aan leeyahay wax kastaa ka dhacaya meeshii Makombo waa parti, waa meeshii laga talinay. Ma tambuug samaysatiin haddaad doonaysa inaa ciyaartiin meel privé ininku leedihiin. Meeshan waa nila leenahay, waa meel administratif qof kastay ka dhexaysa. Marka ummaddii waxaad tusaysiin inaad dalka ininku xoog ku walahaysiin oo saa doonta ka yeelaysiin, oo booliiska adiga kuu jira, oo jandaarka adiga kuu jira, oo sirdoonka adiga kuu jira. Waxaasi dee waxaasi wax soconaya ma dalkaa ku baabi'i. Waa taa Cameroon ku baabaaday, xabadikada male, waxba male. Odaygii matelay sidaa buu qarqaraya, sidaa baa loo kala wada. Islaanta korta gacanta saa u qaadqaadaysa naagtiisu. Waa 92 ans, waa un pays riche, pétrole bay leedahay, waa forêt bay leedahay, waa tout tout tout, wax ka maqan ma jiro, gaz bay leedahay. Haddana waa pays le plus pauvre du monde, management male. Sénateurkii ugu weyn 88 ans, 94 ans, ka ugu yar waa 83 ans. Waxa boondkiisa xago armeyga ninka haysta waa 85 iyo mooy waxbuu yahay. Odaygii maarkiisa sanaatisubu ciyaaraya oo qarqarayaba. Waddanka bedelaad buu u baahaya anagu iyo jiiskan iyo waxan way baabiinayaan, waxa weyan waddankay baabiinayaan. Marka dhalinyaro ka Waa biirooyadii dowladda lagu ciyaaraya sidaa oo futada saa loogu oo nacnac iyo balaayada. Waa meeshii laga talinayay. Civilisationku erbebeedu heerkay socota waa sidaa. Meel way samaysan kari weyda xitaa iyadoo leedahay Makombo bay qormisay meeshana waa ta très dangereux ka dhigaysa. Waryaa naga qabta dee baartigina oo Ilaahay uga baraynaa. Halis buu dalka ku yahay, wallaahi bilahi tala mentalitégiisu maba waa ina wax laga xishoodaa. Meeshani waa meel administratif oo laga taliyo, meel xamuurado lagu marmarsado, futada lagu lululo maahan. Meeshani sigaar lagu caabo maahan, kanseer baa laga wala qaadaya, ininkii baa iswala dilaya, waxaa ka wala buuxo adiga arki. Waa interdit santéegana xitaa ininkoo saa u wala buuxaa isu wala qaraacaya, shidaya sigaar, wax kastaa lagu sameynaya. Waa administratif, waa biroogii laga telinayay caafimaadka, dikadaha, cirka, dhulka, ee wax kaste. Waa birooyadii dowladda. Faut respecter birooyada dowladda. In aftada lagu lululo maahan, inaa lagu tunto maahan. Aqliga xagee laga keenay? Aqliga kiini yaa keenay dee? Yaan afka u dhiganaa oo runta u sheegnaa? War xishooda oo wax isku fala oo dalka sidaa ugu bahdilina. Adduunkaani daawanaysa, sirdoon baa jira, dad badan baa jooga. Waa maxay kuwani baartii sidaa baartigiiba xitaa ceebeynaysiinoo annaga waddanka xoog ku haynaa leedihiinba? Aw kuwii nila lahaa waddanka yaku meeshaa may ku dhigan karaan? Markaa laga daayo waxaa oo la respecteeyo administratifka, la respecteeyo, inaa lagu ciyaaro maaha. Ha haddii kale waa kaada dadkii waddankii waa kaada isku kala jaba. Xitaa kii nii taageersanaana waa baaba yahay, waa lay baabay buu leeyahay. Waa ninkii Xasan Tarabees ba waa lay baabay lay. Waa eega, bal ila dhegeysta. Waa ka cararay oo ninkii tolka kala saarsaarayay, raggii geesiyaashii masoo jeesayaashiiba afka mar u dhigtay. Wuxuu ku leeyahay: "Walaalayaal, aqalkaygii baa laga dhigay baab, geedaa laga dhigay, naagtii baa iga dudas." Waa ninka u duceeyay. Haddaba heerku meel xun bay socotaa. Dowladdu ma baab bay dhigi karaysa? Ma dowladda geeda samaysa? Oo anu waxaa mooday waxba la sameeyaa iyo kookaha wax lagugu darayaa iyo balaayaa lagugu daraya. Anu waagaa waa iska qaadanaya, anu kookahaygii iyo wax kastaba iska qaadanada kiniifa galay. Wallahi bila cidba kuma aamin. Anuu waxaaba aaminsanaynba, cillada waa iska lahaa, oolad baa ku lahaa, waa training hore. Mid baa yeer wani oo dadka ma aamin, waa iska qaadataa alaabtaada kookahaagi sidii waa u qaadanay baa kiin raggiina indha cascasay manani aaminayaankii wala daasite. War ninkii dee waa kaa walaalahayo, dhibaataa waddankiini jirta, dadkiini dhibaatadaaba haysta. Bal ila dhegeysta, nin baa ka duubay armasiya khashifaaya
Qoladii ciid Ciise diidkiio Islaanta iga fadhiisa Oo kulayl iyo xiin iyo dud baan ka bixi waayey.
waa ka baxaya. Isheedii waa ka baxaya.
Aqalkii inaan ka baxaan doonayaa. Barwaaqadii meel leedhaho iyaan aqal ka soo egeegtay. Aqalkii ugu yara 50,000 buu noqday maa 50kiisii kun bishaarkii ma taaban karayo, 50,000 biil bay iyadaa u siiyaa oo iminka dudmay ku maqan tahay. 50,000, 45, 45 échéance kooraan laygu leeyahay, kooraankii laiga goyn jiray ogeeda layga laabay. Waa kuwii iga laabay ee dib lacagan u bixiyey, 400 aan bixiyey, 400 ee kale iminkaan nidhi échéance 461 baa laygu leeyay, ma garan? 45,000 iyo facture iyaan bixiyaa, ma arkaysa?
Ninkii waa baabisada.
Noqonayaa asxaabtii inaan ka soo dabero 50kii kun ee kirada iminka alaabtaan soo rarayay.
War ninkii dowladdu way baabisay ninkii. Waa maxay baabkan iyo waxan baanu ka yaabay? Baab buu ka sheekeynayaa. Nin baa biyees u dhigay, nin baa biyees u dhigay miskiinka. War il faut faire attention, il faut pas raconter ta vie avec le téléphone, tout ça. Et il faut pas raconter ta vie privée avec ta femme, avec tout, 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 tous les problématiques là. Il y a des malades mentales partout dans le monde entier. Il y a des gens qui sont très dangereux, plus dangereux que toi. Il faut faire attention. J'espère que tu me comprends un peu.
Waxaa lagu furay 15 dib loogu xidhay ee kilmaaseerkiina aqalka ii yaalay labada farasaha waxaa.
Lagu furaya 10,000 dhaadha xidhistii gaariga diinaha waa 8,000, 40,000 oo kale iyo 35,000. Markaa 5,000 laga gooy, 85,000 faranka Jabuutiya. Waa inaan dabaro imika saddexdaa cisho ayaa xadda ka horeysa.
Haye, bal haddaba Safaarada Sacuudiga waa la hadlaynaa barinta wali haddii la ka dhigo.
Xagee laga keenay?
Ninkan waa ayo? Ninkan waa nin tiri wanaagsan.
Dhibaatay kugu hayaan oo aqalka kumaysiin, aqalka walaaqada kumaysiin aqalka.
War aqalka aabbahay baa lahaayo, haddaanu isku qoray mikadan baa laiga wareejin kowdhe. Faktuur baa laygu soo saaray. Ee waxay dhigeen geedo weeyaan tafaafula. 4 sanay yaalin. Sheekh bay imika u jirtay islaantu, ma garanaysa?
Haye.
4 sanay yaaliino waa kuwa kala dirisa aqalkii. Waa sanadkiiba laba jeer oo qaadqaad mooya dud iyo dudaysa. Imika way duday, dud bay ku maqan tahay imika ma hadda kama daba tegin weli.
Geedaha waan ka horteganaayo, daafac kale, daafac baan haysanaa, ciidamo kale oo geedaha iyo waxaa ciidamo kale oo nin baa jira Komoriyaana oo reer Salmaan ilaaliya.